Abo, dil iyo dhacba waa loo geystay muwaadiniinta Soomaalida, waa loogu geystaa. Wax hore usoo jiri jiray, waa wax hadda cusub maahan. Dilaa loo geystay, waa la dilay, waana la dhacay, waana ayagoo dhanna naftooda loo socdayba kolleyba iyo xoolaho maalkooda. Waana Ilaahay laba laba waa ka badbaadiyey, ninkaasna waa ku tegey.
Waa gartay. Ganacsigoodu seebuu ahaa xilliga la dilaya, se xilligoo kale ahayd oo meesha lasoo weeraray?
Adiga xala waxay ahayd 1 saac iyo bar camal.
Waa gartay.
Dukaan ay joogeen nimanku, wiilasha dukaan ay joogeen awalaa mar hore dukaanka la boobay oo 2 asbuuc ka hor.
Waa gartay.
Marka dukaankii la boobay, markii la boobay dukaanka ragga horaa lagu dilay oo madow baa oo dadkii boobaya lagu dilo, dadka waddanka. Marka dadkii lagu dilay arsi adakana ahaan iyo waxay u socdeen iyo xoolo ay meesha ku barteen awal markii hore ay ka boobeen.
Waa gartay. Dadkan dadka dila Koonfur Africa in badanay soo laalaabataa. Yaa waayo dadka dilaa? Oo ma dad Koonfur Afrikaan waddankaas ahaba, ma dad kaleoo Soomaalida ayaga isqooma? Bal yaa waayo dadka dila?
Maya, Soomaalida maana, dad Koonfur Afrikaan oo waxa waaye tuugaah oo burcada. Marka sidaasaa dadka loogu dhibaateeyaa waddanka, oo ma lahan hal iyo laba iyo midna maahan, waa wax socdo, sheeko waxa waaye jirto oo aan ahayn hal mid hal iyo laba ku kooban.
Waa gartay. Dadkan dadka dila marna ma la soo qabtaa? Booliska ma soo qabtaan oo ma la soo xiraa, mase waa dad aan marna la qaban oo iyagu iska madax bannaan?
Maya, dadkan dad boolis qabta maahan iyo dad midna boolis midna qabta, weli lama arag qof la qabtay. Marka sidaas waa tuugaduna waa soo laalaabtaan oo haddii la qaba lahaa ma soo laabteen oo sidaan uma sii siyaadeen, hadda koreyba usii socdaan.
Marka idinka dadkiina Soomaalida ah maxaa samaysaan habeenkii oo kale? Se meelaha goobaha ganacsiga ma seexataan mase waad dhuumataan?
Maya, waa la seexdaa goobaha, waa la seexdaa, waa la dhex seexdaa, meel loo dhuunta ma laha. Meeshaa lagu dhex jiraa oo aan ilna laysaga fiirshaa, ilna lagu seexdaa.